Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta qarankee la socda, salaadiinta qiimaha badan ee gobolka Awdal, cuqaasha, waxgaradka, isuduwayaasha gobolka Awdal ee halkan madasha shirkan fadhiya, marwooyinka qiimaha badan ee ururada haweenka ka jooga, guddiga culimada iyo guddiga abaaraha ee gobolka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay waa inoo urursan yahay shirku, waa inoo gebagabaysay. Madaxweynahana kelmadda ugu dambaysa xidhitaanka ayaynu siin doonaa. Ugu horreyn waxaan is leeyahay hadal badan halkan aniga iyo madaxweynaha toonna nooma yaallo. Keliya waxaan is leeyahay uun inaanu dadka u mahadnaqno oo bogaadino. Ugu horreyn waxaanu jecelahay inaanu runtii duruuf adag baa inugu timi dal ahaan, abaarad muddaba soo jiray, roob la-aan jirtay ka dhashay oo muxuu ahaayey saameeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal si weyn u waxyeeleeyey. Duruuftaas ayaanu u nimi indhaindhaynteeda. Xog nagu seegani ma jirto, laakiin haddana muxuu ahaayey cagtana waa la daaliyaa. Inaanu dareenka idinla wadaagno iyo damqashada ayaanu idinku nimi. Ujeeddada ugu weyna socdaalka madaxweynuhu intaas bay ahayd. Waxaanu nahay dad keliya iyo dal keliya, isku dareen ah. Inaynu isu naxariisanno ayaa waajiba, inaynu iscaawinno ayaa waajiba, inaynu isku tashanno ayaa waajiba, shacab iyo dowladba. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa bulshada gobolka Awdal duruufaha ku yimid doorkii ay ka qaateen, hadday tahay madax dhaqameed, hadday yihiin ururada haweenka, hadday yihiin culimaaudiinka. Waana mid loo baahnaa, waa wixii aynu dadka aynu walaalaha ku ahayn, waa waxa ay diinteenna suuban iyo dhaqankeenna soo jireenkiina farayaan. Waxaa kaloo aanu jecelnahay iyagana inaanu runtii mahad celino guddiga guud ee abaaraha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaaladan u magacaabay ee uu madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenku Sheekh Maxamed Aadanna uu ku-xigeenka ka yahay, halkan uu idinkala hadlayay. Si weyn oo xilkasnimo leh ayay hawshaa u maamuleen wixii itaalkooda ah. Waxaanay muujinaysaa inuu nahay ummad muxuu ahaayey midoobi karta, duruufaha adag wadajir ku waajihi karta ayay muujinaysaa. Intaa mar waxaa kaloo aan iyagana u mahadnaqaynaa dad badan, dad baa inoo soo gurmaday. Duruufahan oo kale waa duruufaha la kala barto saaxiibada. Saaxiibku waa ka marxaladda adag ku yimaada. Muxuu ahaa hay-adihii samafalka ee kala duwanaa ee deeqaha inoo keenay, iyagana runtii waa u mahadnaqaynaa. Dadka gobtaahi waa kuwa abaalguda ee mahadnaqa, sidii uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Man lam yashkur illaaha, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka aan aadanaha u mahad celinin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Macnaheedu waxa weeye mahad celinta ma yaqaano wey. Hay-adaha waxaa ka mid a aan xusi karnaa, sidii Sheekh Maxamed Aadan warbixintiisa ku jirtay, hay-adda Raabitat Alcaalam Alislaami soomahay Sacuudiga, hay-adda Sacuudiga. Waxaa ka mid a hay-adda Khalifa Foundation ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ka mid ah hay-adda WFP oo iyaduna muxuu ahaa dad xoogaaya gaar ahaan gobolka Awdal qaybisay. Waxaa ka mid ah hay-adda FAO oo iyaduna taangiyada inagu caawisay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaaye hay-adda muxuu ahaa Samson Foundation baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka walaalaheen ee Soomaaliyeed dalka aynu deriska nahay Soomaaliya, walaaladeen kaalmada inoo keenay, inoo soo gurmaday, way mudan yihiin inuu mahadnaqno. Watii aynu shalay inaguba uga dabqannay. Dhammaantoodba Ilaahay khayra ka siiyo arrimaha. Intaa marka laga tago, talooyin badan baa soo jeedisay, talooyin fara badan baa la soo jeediyey oo runtii aada u luxdan oo aanu muxuu ahayey aan soo ururinay annaguna. Talooyinkaas horena xukuumaddan Madaxweyne Silaayo qorshaha way ugu jirtay qaybo ka midi, qaar kalena halkan baa caawa lagaga kordhiyey. Arrimaha waxaa talooyinkaana waxaanu jecelahay inaanu u dhug yeelanno, inaanu meel marino. Odhan mayno bishan aanu meel marinaynaa, odhan mayno 2 bilood baanu ku fulinaynaa, laakiin marka talada la helo iyo qorshaha seeska loo dhigo, waxa weeyaan waa mudday qaadan kartaa. Sanadkanaynu qaar fulinaynaa, qaar sanadka dambaynu fulinaynaa, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid ah talooyinka halka laga soo jeediyey in la dejiyo qorshe ballaadhan oo abaaraha aynu kaga hortagno. Maalin walba abaaruhu war walba way iman doonaan oo waxyaale Ilaahay ummadaha bulshadiisa addoomihiisa ku ibtileeyo, inaynu qorshe u yeelano ee aynaan markay inagu dhacayaan uun aynaan ordin. Talooyinkii halka laga soo jeediyey bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa inaynu kaydsanno, talada labaad, biyaha faraha badan ee dhulkeenna ka taga ee badda gala inaynu kaydsanno, qorshe u dhiganno, dhaaman, balliyo iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah inaynu ceesha dhaadheer iyo riigagga ku badino waddanka, maadaamanu nahay dhul abaara joogno, dhul qofaa joogno, dhul roobabku ku yaryihiin joogno, ceelasha jirana la dayactiro. Waxaa ka mid ah inaynu dhiirigelinno wax soo saarka oo beerihii aynu ka tagnay ee dhaqanka ula ahaan jirnay, gaar ahaan gobolkan dhulka wax ka baxayaan iyo gobollada la midka, inaynu beeraha aynu dhiirigelino, wax la soo baxno, calafka iyo cawska iyo wixii la mid ah. Muxuu ahaa in agab lagu qodo beeraha dadka gaar ahaan abaaruhu tabaaleeyeen in la baadi doono oo cagafyo ka mid yihiin, si ay u sahlanaato in dalagga laga beero, gaar ahaan dadka maanta dhulkoodii wax noqday ee abaarihii xoolihii ka baxeenna loogu jeediyo, muxuu ahayey, beero qodashada iyo wixii la mid ah dhulka ku wanaagsan. Arrintaa iyadaa dhug weyn baanu u yeelanaynaa, waanu ku howlgelaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa ka mid ah xoolaynu leenahay. Waxaanu nahay ummad qaniya oo xoolole oo beerale oo dhulkooda wax ka bixi karaan oo bad leh, inaynu xoolaheenna xanaanayno oo xoolihii aynaan ka soo barakicin oo magaalo ku ururin, inagoon macdanna lahayn, shidaalna lahayn. Sidii uu sheegayey Suldaan Saleebaan, haddaynu magaalada isugu soo ururno, garaabadana ku ruugno, waynu baktiyi doonaa. Waxa ay maraysaa in wax walba laynoo soo dhoofiyo. Caanii baa laynoo soo dhoofiyaa, basashii iyo tamaandhadii iyo basbaaskii iyo aynu beeran karaynay baa laynoo soo iibiyaa, laynaga soo iibiyaa. Qaadkoo keliya Itoobiya maanta inoogama yimaado, waxaa laynooga keenaa nooc wal oo khudrada oo aynu beeran karno oo qaarkood aynu iib geyn karno. Ma aha dhulkeenu dhul aanay wax ka bixi karin. Waddanka Yaman ee inaga soo horjeeda ee baddu inoo dhaxayso, qaadkana waa laga beeraa, khudradoo dhanna waa laga beeraa, waana dhul inala juqraafiya marka la eego. Laakiin waa maxay faraqa inoo dhexeeya? Waxaynu nahay laba bulsho oo kala duwan. Waa bulsho tacabta, iyagoo qayilayo taqsiintu intaa la eg tahay ayay shaqeeyaan, wax qodaan, rag iyo dumarba. Waxaynu u baahnay marka inaynu nolosheennii dib u habayn ku samayno, xoolihii dib u beerno oo dhaqno, beerihii qodanno. Waxaynu u baahanay marka inaanu siyaasad aanana dhigno luxdan oo aanu waxa ku meel marinayno, bulshaduna ayna garab gasho. Waxaa ka mid ah baabi'inta seerayaasha aan dhulbeereedka ahayn ee maalayacniga loo xidhay ee cawska keliya laga beertay in la baabi'iyo. Waxaa kaloo iyana la mida sidii wasiirku sheegayay inaynu seerayaashii dowladda ee wakhtiga adag lagu baxsanayey aynu muxuuha soo celino. Talooyinkaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah talooyinkii la soo jeediyey xilliga roobabka, maadaama iminka aynu gallay, Ilaahay haynoo sii wado roobka, dadkiina tabaalaysan yahay, xoolihii jilicsan yihiin, inaynan gurmadkii halkaa kaga qaadin abaaro oo isdhigan oo roobkii baa inoo da'ay. Duruuf adag baa la gelayaa, xooluhu way dhimanayaan, dadku wuu jilicsan yahay, dadku xoolo ma hayo, waxaa lagu tuurtuuray wixii wax gaadheen waaba bil, dad badan baa wax la gaadhsiin. Inaynu joogtayno gurmadka abaaraha iyo caawimada iyadana ayaa ka mid ah talooyinkeenna. Waxaa ka mid ah dhiirigelinta kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka baddeena ee dheer, inaynu dadkeennu maxaysato wax la soo bixi karta ee muxuu ahaaye aynu noqonno oo wax marka dambena ku noolaata, marka dambena iibgeysa kalluunka. Waxyaalahaas waa nolosheenna aasaasiga ah. Innagoon bitrool iyo shidaal iyo macdan midna helin ayaynu noolaan karnaa oo qani noqon karnaa. Waxaa ka mid ah talooyinkeenna la xusay ee saxa inaynu xoojinno wadajirka iyo midnimadeenna bulsho ahaan oo ay iyo isku xalaynteenna iyo isku duubnideenna.
Is-uursamaanteenna, caloolsamideenna, iscafiskeenna, Ilaahu noqoshadeenna, inaynu Ilaahu toobad keenno, ummad goba sideedii aynu u noqonno. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha aynu u baahan nahay. Annagu haddaanu xukuumadda nahay, madaxweyne, waxyaalaha talooyinkaa dadku soo jeediyey oo qaarna intooda badan aynu hore uga fikeraynayna, aynu qorshe aynoogu jiray wasaaradaheena kala duwanna waa ururinay. Qorshe aynu ku darsan doonaa haddii Alla ka dhigo, mashaariicdaan ku salayn doonaa, hadday tahay kuwa SDF oo gobollada si siman loogu qaybinayo, gobolkanina gobollada xoogga la saari doono 2017-ka oo la qaybinayo sanadkan dabayaaqadeeda ay ka mid tahay, iyo kuwa bajetka xukuumadda ee sanadka soo socda, oo bajetka sanadka soo socdana dowladdan unbaa samaynaysa, xukuumaddan unbaa samaynaysa. Bisha sagaalaad, 10aad baa la sameeyaa bajetka. Wixii maanta ka go'i karana waxba hakran mayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.